Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka oo ahaa in golaha guurtida Somaliland ay doonayso inay muddaxileedka u kordhiso xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Juun 2015-ka soo maha joogta baynu maanta ka hadlaynaa, waqti iskaga luminayna. Anigu waxay la tahay meesha kuma jirto. Kuwa suuqa intaa kalena run isuma sheegin, dowladina ma hadalayso, annana ma hadal hayno. Golayaa hadduu nagu ma annagay nagu gubayaan kowdhe mise madaxweynahay ku karbaashayaan? Waxay la tahay mucaaridku waa ninkaa ayda wareegaya ee kursi doonka ah. Kursi nin kale ku fadhiyuu doonayaa, dee waynu wuu qaylinaya, kii lagu qaylinayana waa inuu dulqaataa. Annaguna waxaasoo kale dhegu dhigi mayno, maalinteediiba maha.
Geesta kalena Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa ka hadlay warar sheegaya in Cali Khaliif Galaydh uu la furayo wadahadallo xukuumadda Somaliland.
Maxaanu Cali Khaliif ku wada hadli? Annagu Cali Khaliif waxaanu ku wada hadallo garan maayo. Reer Somaliland weeyi, nin mucaarida maaha. Jabhad buu sheegtay. Ninka prime minister ka gaadhay Soomaaliya isma lahayn reer buu hoos ugu soo noqonay oo maanta hogaaminaya. Hadba kii kursiga ku fadhiya ama Somaliland ha ahaa ama ha ahaado Soomaaliya ku doonayo ka dhig inuu eryado oo ka kacsado waan filayay, laakiin reer baan hogaaminayaa, madaxweyne u ahay, anigu lib uma arko.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.